Shir sanadeedka labaad ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob. Xiritaanka shirweynaha oo lagu ansixiyey 12 jaamacadood oo cusub oo ka mid noqonaya Midowga Jaamacadaha, taas oo wadarta guud ee midowga ka dhigaysa 58 xubnood, ayaa gabagabeyntiisa waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay.
Jaamacaddii u horreysay oo la dhisay markii burburka uu dhacay waxay ahayd 1993-dii baa la dhisay. Waxaan ku dhownahay hadda waa 31 sanaa kasoo wareegatay maaragtay. Intaa marba meel baa lasoo maraayay, laakiin xawliga badan wuxuu dhacay wixii ka dambeeyey 2000, wixii ka dambeeyey ayaa xawliga uu aad aad u kordhay maaragtay. Waxbarashadeenna sare waxay u baahan tahay marka isbahaysiga inuu ujeeddadiisa inay noqoto sidee loo tayeeyaa, sidee loo gaarsiiyaa, looga dabageeyaa adduunyada naga hormartay, naga tagtay, sidee looga dabageeyaa.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinaa in tayadana kor loo qaado, fursadahana la badiyo. Hadda waxyaabaha ugu daran oo aan jaamacadaha aan ka codsan lahay waxaa ka mid ah, markaan soo saarna ardayda xaggee aadayaan, in fursad shaqo, initiative-ka shaqada in aada loo badiyo. Xataa markii ay wax baranayaan in la baro qofku wuxuu ku shaqaysan lahaa. Hadda waxaan ognahay waxbarashaa la siiyaa, laakiin xirfadina in lagu daro, waxbarasho iyo xirfad isla socdo oo qofku shaqaha dhow ku heli kara.
Waxaa leedihiin awood aad u weyn. Jaamacadaha qeybay ka yihiin horumarka dalka. Horumarka aad wadaanna aad higsanaysaan, waxaan rajaynaynaa qeyb weyn oo had dalka gaaray horumarkiisa qeyb weyn aad ka tihiin. Dhallinyariyaa soo saarteen, meel badan ay ka shaqeeyaan, ilaa caalamka ay joogaan. Marka waxaan leeyahay tartanka aad ku jirtaan Soomaaliya ha ka gudba, caalamka inaan la galnaa rabnaa insha Allahu tacaala, oo aad sii horumarisaan.
Agaasimaha guud ee Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Tawakal, oo soo xiray shirweynaha ayaa bogaadiyey bahda jaamacadaha oo uu xusay inay kusoo shaqeeyeen duruufo adag, haddana ay qeyb ka yihiin horumarka dalka.
Midowda jaamacadaha in la sameeyo wuxuu ahaa guul labaad oo ummadda Soomaalidu ay gaadhay. Waxaana rajaynayaa inay kasii fiicnaato. Hadda galabta intan waxaan ka bixi doonaa taqriiban 60 jaamacadood oo ururka ka tirsan, laakiin waxaan rajaynayaa shirka shirkan ku xiga, haddaynu nabad nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabad inagu gaadhsiiyo, jaamacadaha dalka oo kulligood ka tirsan midowga oo hal urur aada isku tihiin inaan isu nimaadnaan rajo ka qaba Ilaahay saasaana rajaynaya. Midnimadu waa sharaf, midnimadu waa xoog, midnimadu waa horumar. Ummaddeenu inay midowdo inaan ka shaqayno waayo, aqoontu inay midowdo inaan ka shaqayno waayo, waxbarashada meel la isugu geeyo. Marka tallaabo fiican ayaad horey u qaadeen, in la dhammaystirana waan rajaynayaa, annaguna waan idinkala shaqaynaynaa Ilahay idankiisa. Jaamacadaheennu meel fiican bay marayaan, waxbarashadeennu meel fiican bay maraysaa. Fiicniduna ma istaagta dee, way sii socono, horumarku wuu sii soconaa. Shalay sidii la ahaa maanta lama aha, berrina insha Allahu sida maanta la yahay lama ahaan. Waan ku faraxsanahay shirarka cilmiga ee joogtada ah ee centers-ku ay qabanayaan, mararka qaarkood jaamacado hal iyo laba iyo saddex ay qabanayaan, ee hadda midowga jaamacaduhu uu qabtay oo Ilaahay idamkii agaasinkanaguna uu qaban doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.